Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Nuur Faarax Xirsi, ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha dekadda Kismaayo, kaasi oo la xidhiidha sidii sare loogu qaadi lahaa heerkooda aqooneed ee dhanka dekedaha ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan maanta loo furay shaqaalaha dekadda Kismaayo ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 15 shaqaale ah oo laga soo kala xulay dekadaasi, kaa oo socon doona ilaa iyo 6 cisho ah, islamarkaana la xidhiidha sidii sare loogu qaadi lahaa heerkooda aqooneed ee dhanka xirfadda iyo kastamka dekedaha, iyadoo tababarkaasi ay iska kaashadeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cunnada adduunka ee marka magaceed lasoo gaabiya loo yaqaano WFP iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi furitaanka tababarka hadal ka jeediyey maareeyaha dekadda Muqdisho, Cabdulaahi Cali Nuur, waxauna sheegay inay fursad weyn u tahay shaqaalaha dekadda Kismaayo inay tababarkan qaataan, isagoo carabka ku dhuftay inay waxweyn ka tari doonto heerkooda aqooneed ee dhanka dekedaha la xidhiidha.
Waxaa maantayto sharaf iyo karaamo ah wasiirka wasaaradda iyo anigoo dekadda maareeya dekadda iyo xildhibaanadeena dhammaan in aan walaalaheena reer Kismaayo loogu sameeyo kor u qaadis aqooneed, capacity building loo sameynayo maamulkii dekedaha. Isla markaasna waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay maanta wuxuu rag bay ahaan jireen waxaa badanaa dekedaha maamulkooda ku jiro, maantayto inay gabdho Soomaaliyeed ka soo qaybgaleen, aqoontaasna inay ayaguna bartaan ay kaalinkooda haweenka ka qaataanna loo baahan yahay.
Xildhibaanad Caashe Maxamuud Caashe Koos oo iyana madasha tababarkaasi ka furmo hadal ka jeedisay ayaa tilmaamtay in dekedaha dalka ay yihiin halbowlaha iyo lafdhabarka dhaqaalaha dalkeenna, islamarkaana soo jeedisay in sare loo qaado doorka ay haweenka ku leeyihiin dhanka shaqada dekedaha dalka si dumarka waxqabadkooda ay mar kasta usoo bandhigaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dekedda oo maanta ay kusoo biireen shaqaalaha halkan lagu tababarayo gabdho Soomaaliyeed, taasoo awal noogu jiri jirin. Waxaan leeyahay gabdhuhu ragga 100% way uga naxariis badan yihiin dalka iyo dadka. Haddii ay gabdhahaas ku soo biiraan shaqaalaha dekedana, dekedahana ay noogu soo biiraanna, ilaha dhaqaaluhu aad iyo aad bay usoo kobci doonaan.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Nuur Faarax Xirsi, ayaa ugu dambeyntii xarigga ka jaray tababarkaasi, isagoo kula dardaarmay shaqaalaha maanta tababarka loo furay inay ka faa'iidaystaan tababarkani, islamarkaana u faa'iideeyaan saaxiibadooda shaqada ay la wadaagaan wixii ay ka barteen tababarkani.
Marka ahmiyadda tababarkan aa u timaadeen waxaan qabaa inaydan ka mashquulin oo aydan wax kale kaga mashquulin. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ugu dambayn inaad noqotaan dad iyaguna ka faa'iida dalkooda iyo dadkoodana uga faa'iideeya runtii tababarkan. Sidaas waxaan leeyahay insha Allah halkaas ayuu tababarkan inoogu furan yahay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan wasaaraddiisu ay qorsheynayso sidii ay sare u qaadi lahayd shaqaalaha wasaaradda heerkooda aqooneed, dhowaanna ay tababar caynkan oo kale ay u qaban doonto shaqaalaha dekedaha dalka ku yaala.
Dadka dekedaha ka shaqaynaya Soomaalidu inay yihiin community isku mid ah, dad meel ka soo wada jeeda, dad la odhan karo waa isku heeb. Dadka dekedaha Soomaaliyeed ku howlan ka shaqayntooda, ama maamulkooda ha noqoto, ama shaqadooda ha noqoto, ama adeegga dadka u qabanaya ha noqotee, inay yihiin dad isku qoys ah, inay arkaan oo halkaas soo gaadhaan ayaa aad iyo aad u jecel lahay.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.